Runtii markaan siinaynaa soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Xildhibaanada federaalka oo ugu horeeya Xildhibaan Cabdixakiim iyo Xildhibaan Xuseen Iidow oo inuu telefoon u baxay Galmudug, xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada degmada Dhuusamareeb, guddoomiyaha ururka haweenka degmada, bahda saxaafadda, dhalinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Intaas kadib, luqadii reer Mudug ayaan kula hadlayaa, marna waa idiin sheekeynayaa, marna waa wax koobanaan ka sheegayaa wixii aan kusoo talagalay, maadaama waqtigu nala dheeraaday, howl kalena ayna sugayso. Marka hore, xafladdan waxaa laga yaabaa in la halkaana waxaa ku qoran soo jeedinta qorshaha musharax. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan waxaan ugu talagalnay labadaba inay xafladdan ku gudato. Waa marka hore, waxaad aragteen musharaxiin idiin imaanaya oo xafladaha kusoo dhiganaya gobol kale. Annaga inaan musharaxiintaas ka duunaano oo dadkii Galmudug aan haddaan kalsoonida xildhibaanada helno aan maamulayna in xafladda aan ku dhiganno caasimadda Galmudug ayaan ku talagalnay si aan uga duwanaano akhyaarta gobollada. In badan ayaa kambeynkeyga waxay amba ololahayga waxay laga yaabaa inay wax u dhibtay, war xafladiiba kuma dhawaaqin. Waxaad la socotaa marka in processku uu soo jiitamayay. Marka xafladda ku dhawaaqidda inaan magaalada Dhuusamareeb ka dhigo xilli munaasaba oo baarlamaanku joogo, qorshahaas mar hore ayuu qorshe hore ayuu ahaa. Marka horta haddaad aragteen invitation amba casuumaadda aad ku aragteen xafladda, macnaheedu waa sidaas. Haddaad meesha ku aragteen qorshaha soo bandhigidda qorshaha musharaxana, macnaheedu waa markaan qaybtan gabagabaysano, qaybta ku xigta haddaan waqti u kooban u helno ayaan dhallinyarada la wadaagi doonaa. Dabcan qorshuhu midna waa mid baarlamaanka lala wadaagayo qoran, midna waa mid bulshadii codka iyo waa suuragal. Nimayow, horta markaan reer Galmudug yahay, xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee halkan jooga iyo xildhibaanada Galmudugga, sideedaba aniga maxaan isku soo sharaxay? Maxaan Galmudug isugu soo sharaxay? Dadka qaar ayaa ka dhawaajiyey, Xildhibaan Taxkiim kamid yahay iyo Xildhibaan Shiino iyo rag kaloo halkan ka hadlay. Aniga inaan Galmudug midnimadeeda muujiyo ayaan horta isku soo sharaxay. Waa qodob koowaad, Galmudug inay mid tahay, Galmudug in la wada leeyahay in la dareemo, Galmudugta mustaqbalka. Qof kasta waxaan rabnaa Galmudugta aan u baahannahay mustaqbalka inuu niyadda ku sii hayo. Xusuusin mar waa xusuusin oo Galmudug for Galmudug, Galmudug for all, all for Galmudug. From Cabudwaaq, galbeed, bari ilaa amba koonfur aan dhaho ilaa Galcad, haddii ceelda halkaa la Gaalkacyo. Marka in horta Galmudug dadkeedii halkan wada yimid inay midaysan yihiin oo Galmudugna ay midaysan tahay. Marka inaan midnimo u taaganahay oo Galmudug midnimadeeda ka turjumaayo, dadkana xusuusinayo Galmudugta mustaqbalka, haddaysan hadda noqon xataa Galmudugta mustaqbalka siday u ekaa doonto, in dadku ay xusuustaan. Taa number one. Qodobka labaad oo aan isku soo sharaxay waxaa weeyaan Galmudug aniga waa aqaanaa, halkan waa ka shaqeeyey 2005-ta ayaan imid. Magaaladaana aadaan u jeclahay. Magaaladan markii igu horreysay 2015-kaan imid, aadaa laygu soo dhaweeyey anigoo hordhac u ahaa wafdi. Habeen dhan ayaa xafladna loo qabtay. Dadka magaaladan dad shidan oo aada u firfircoon oo soo dhawayska ku fiican oo furfuran ayaan waagaas ka qaaday. Aragtidii ama perceptionkii ama muuqaalkii aan ka qaaday waxay ahayd dad aad u habboon oo soomaalinimada iyo furfurnaanta iyo soo dhawayska iyo kaftanka iyo suugaanta iyo runtii waa soo jiidatay Galmudug. Dadkii aan waagaa arkay, dabcan dadkuna weli waa dadki. Marka guddoomiye, dad fiicanaad guddoomiye u tahay, hambalyo, dad fiicanaad Ilaahay guddoomiye. Galmudug waagaas waxaan u nimid Galmudug dhismaheedii baan u nimid ee habdhaceeda. Ciidanka maanta joogo aad arkaysaanoo NISA ku qoranta oo dee kuwii gadaal uga biireene, askarigii koowaad anaa halkaan ka qoray. Askarigii koowaad, gaarigii koowaad ee askarigaas uu maaragtaa koro si uu askari uu noqdo NISA ahna, Xamaraan kasoo dhiibo, gaari diyaarad soo saaro. Marka ciidamadan NISA ee halkan jooga dhismahoodii, gurigii ugu horreeyey ee dowlad dhagax dhigto burburkii kadib, ani guri UNDP ay dhagax dhigayso iyo ma garanayo, bajet dowladeed gurigii ugu horreeyey ee dowladda federaalkaana waa dhisan yahay, anigaa dhagax dhigay. Marka horta waxaan rabaa inaad ogaataan inaan ka duwanahay sharciyiinta meel kalena kusoo dhigta xafladaha, Galmudugna ay hadda ugu horreyso ee xilalka usoo doonto. Horta inaan ka duwanahay inaan idin dareensiiyo waa rabay. Maxaan marka u socdaa? Qodobka labaad oo marka muhiimaddu ah waxa weeyaan, maxay Galmudug hadda u baahan tahay? Meeshaa waxaa ku qoran amni iyo horumar. Amni haddaan la helin, ogaada, horumar la heli maayo. Amniga ha u malaynina midka oo maxaa waa magacaan u bixiyey, muxuu ah nimanka? Ani Al-Shabaab ma idhaahdo. Maxaa Al-Shabaab magac fiican waa sooma? Ugus macnaheedu maxaa waaye? Ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Sideedaba magacyadu waxay kamid yihiin dagaalka. Waagii aan telefishinka qaranka waa laga dayn jiray, waagii aan ka tagnana waa laga bedela magaci, waa la yaabanahay magaca abaalmarin ma. Laakiin waxaan rabaa, la dagaalanka cadowga kaliya maaha. Galmudug waxay u baahan tahay nidaaminay u baahan tahay, disciplinay u baahan tahay, ciidamada kala duwan iyo dadka kala duwan. Markii mararka qaar Shabaab waxaa ka daraa kara ciidamo kala duwan oo kala amar qaadan oo maleeshiyaad oo dhanba meel fadhiya baa ka daraa kara Shabaab. Shabaabkuna kii wax dilaa Shabaab, ogaada, amba ugus. Shabaabku maxay Shabaab ku yihiin? Dadkii dilaan, soo maha? Kii qaraabanimo kugu dila, kii waddo isbaaro maaragtay u taallo, kii nidaamka diida, kii nolosha diida. Shabaabnimadu marka waa shaqo ee ma ahan magac kaliya maaha. Meeshaa inaan wax ka qaban karo ayaan horta u nimid. Sideedana meesha tani uma baahan, meeshaan Galmudugaa la yidhaahdaa, Mudugaa la yidhaahdaa, barya ma u baahna, barya iyo kareem la isku mariya ma u baahna.
Waxay u baahan tahay qofka xunna qof hoggaan quusiya oo inuusan wax ku cayaari karin u sheega, qofka fiicanna dhiirigeliyo oo qiimeeyo maamuus. Aniga meeshan waxaan u imid, ama mooryaan ha ahaado, amba Al-Shabaab ha ahaado, ama nidaamka diida ha ahaado, in dhulku cariiri ku noqdo oo dhulku cariiri noqdo. Shaqadeydii waaye, dhallinyaradeydi waaye. Ogaadana dadka reer Galmudug waxay ka hormari la'yihiin waa nidaam la'aanta iyo inaan la kala adkaa. Waxaa la rabaa hoggaan ka adkaa kara dadka nidaam darrada iyo qaab darrada iyo, maxaan ku idhaahdaa, hagardaamada. Qofka ka adkaa kara oon jixin jixin oo meeshay galaan la gala, nin ray oo baryaaya oo mararka qaar ay u indhagaduudi karaan. Waxaan u malaynayaa xilligan xilligiisa maaha, xilligan xilligiisa maaha. Qodobka saddexaad oo isku soo sharaxa waxaa weeyaan, waxaad la socotaa siyaasadda Xamar ka jirta, siyaasadda Xamar ka jirta oo isbursiga oon macnaha ku dhisnayn. Aniga waa ka madax bannaan, waa ka madax bannaanahay. Galmudugna in la isku bursado ma rabo. Nidaamka halkan ka dhismi doono, nidaam amba wax bursanaayo amba la bursanaayo, siyaasado kala duwan isbursanayaan, waxaan u arkay inaan ka duunaa karo. Aniga dagaal qabyo iyo ma aha, ma fahamtay? Markaas dad badan oo dagaal qabyo u yahay idinla jooga, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, nimayahow, qof dagaal qabyo u yahay hadduu idin qabsado, ogaada, doontu gadgadoonka bixi mayso. Maxaa yeelay state doonta laba nima isla haya, soo ma? Marka steeriga doonta marka laba nin isla haya way gadgadoomay, soo ma? Ani waxaa weeye saddexdaa qodob waaye sababta aan isku soo sharaxay. Sababta aan isku soo sharaxay marka waxaa waaye saddexdaa qodob. Qodobka koowaad oo ahaa waa mahadsantihi. Sababta aan isku soo sharaxay marka amni marka la helo waa saddexda: waa midnimo, waa sharaxa, waa inaan ka madax bannaanahay siyaasadaha Xamar isku bursanaaya oo aanan rabin Galmudug inay isku sii bursadaan. Xildhibaanadii federaalka caawa waa idinla joogaan, dadkii reer Galmudug adinka waaye. Qofkaa u heelisaan ayaa ogaada u heelisan. Xildhibaanadu hoteeladay fadhiistaan, wadooyinka maqaayadahay wax ka cunaan, waxaa rabtiin waa inaa u sheegi taqaaniin. Amni markuu yimaado marka ayaa horumar yimaadaa. Haddaan amnigu waa amnigu ma aha kan oo qoraga ma aha, amni siyaasadeed aa la rabaa, macnaha xasilooni siyaasadeed. Waxaa la rabaa amni bulsho, bulshadii inay midaysan tahay la rabaayo, cuqdad iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo nabaro aysan kala dhex wadin. Waxaa la rabaa bulshadii inay amni ahaan amnigii muuqday oo physicalka ay nidaamsan tahay. Waxaa la rabaa in nidaam uu jiro, system kala dambeyn. Amnigu marka noocaasaa loola jeedaayo, amnigii qoraga wata kaliya loolama jeedo. Kaa marka la helo, mashaariic baa imaanaysa, waxaa imaanaya horumar baa imaanaya, ganacsatadiina Xamar u qaxdayaa halkan imaanaysa. Wax aan jeclaha ma jiro inaan halkan iyo meelaha kale kamida xeebaha Xarardheere iyo aan jeclaha ma jiro. Dad badan oo ilamidana waa jiraan. Sababta maxaa waaye? System iyo amni la'aan. Marka horta saddexdaa qodob aa anigu igu muhiimsan, saddexda qodob aan isku soo sharaxay. Qorshe badan waa jiraa, laakiin waxaan rabaa amniga maxaa waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo aniga hal sano gudihiisa, 8, 6 bil ilaa hal sano. Waxaan rabaa Galmudug kuwa oo nimanka dhimirka la ay qabaana in laga xoreeyo ugus, kuwa meelaha kale maleeshiyaadkay kala dambeynta ee dagaalada sokeeye ka jiraan in nidaam laga sameeyo. Dadku waa bislaadeen. Markaa kadib waxaan rabnaa amni haddii la helo, meel lagu socday u baahanta diyaar waayo, waddooyinka iyo dhismaha iyo kaabayaasha dhaqaalahana in shaqo laga bilaabo, dekadihii eerabooradii in shaqo laga bilaabo.
Haddii marka amnigii, midnimadii bulshada iyo kalsoonida bulshadu waxay isku dishaa sideedaba, wiilaa ceel waxaa laga yaabaa in u arooro, nin kaloo rati watay isku dhacayaan, halkaasaa laba qabiil dagaalkooda ka bilaabanaya. Marka meel kastoo ummadi ku nooshaa, marka garsoorkii ciidankii joogaan oo kii wax sameeya isla markii la qabto, dagaalku uu sii soconayo. Dagaalada marka islaynaayo haddaba ka socdo eriyadan agaheennaa ka socda iyo waxaa keenaya nidaam darrada. Marka amni la helo oo ummaddu dee waddadii ay ku soconaysa la helo oo korontadii la helo oo eelaboorradii la furo, dadka nololaa gelaysa, kii joogana waa degayaa, kii maqnaana waa soo noqonaya. Dadka ganacsatada reer Galmudug waa arkay, kulli waxay sugayaan nidaam ay kalsooni sii karaan oo heshiisyada ay la gelayaan ay daacad ka tahay oo dowladeyn kara iyo amni bay u baahan yihiin dadka. Marka qorshaha ugu muhiimsan marka aniga talaabadeeda waa midda, waa xasiloonida iyo amniga, kadibna horumarku waa imaanaya. Maxaan rabaa marka? Meeyo waa la isxantaa halkan Galmudug hal shay bayse ku kala adkaan, inta kale waa ku kala adkaataa. Gar waa ku kala adkaataa, bootin waa ku kala adkaataa, orod waa ku kala adkaadaa, laakiin in maamulka layska xoogo kuma kala adkaadaan. Doorashada soo socota waxaan rabnaa inay noqoto doorasho cad oon laysxoogayn oo qofka iyo qorshihiisa iyo ajandihiisa la fiirinayo, yaa wata aan la fiirinayn. Galmudug sidoo kale waxay u baahan tahay qof qorshale ee qof qabiil hebelaan ahale uma baahna. Ayadana inaan qorshaha ku darsano. Xildhibaanada federaalka ee caawa meeshaan fadhiya iyo reer Galmudug, waxaan rabaa maamulada kale iyo ummadaha kale waxa looga haray waxaa ugu muhiimsan wax aad dooranaysaan. Dan yar ee laba maalin wax dhammaanaysa haddaad wax ku doorataan, adig kaa go-anta. Haddii dan fog iyo aragti fog aa wax ku doorataan, waa wax adi meel ku yahay. Marka waxaan rabnaa xanta inay baxdo. Xanta reer Galmudug waxaa bixi kara xildhibaanadeena federaalka. Xanta Galmudug la xamanayo waa taqaani. Annaga xildhibaanadeena dadka xanta oo meelaha ka caaya kuma jirno. Waa xiran yihiin iyo meelay ku abcabursan yihiin iyo guryaha u xaraystay. Dadka sidaa ku halaaqa annagu maaha. Waxaan ognahay xildhibaanadeena inay xor, inay meeshay rabaan tegi karaan, inay musharaxay rabaan lasoo qadin karaan, laakiin dee aada iskuma naqaaneen, haddaan isbaranaynaa. Qofka aad doorataan, qofka aad dooran doontaan, xanta suuqa taalla adinkaa laydinka rabaa codkiina inaad ku beenisaan. Aniga qof gaara ma taageergaraynaayo, laakiin inaadan maxbuus, inaad xor tihiin, inaad qorshaha kala dooranaysaana, qof adan kala dooranaynin inaad qorshaha meeshaada kala dooranaysaan, ayadana waa hawl maxaan ku idhaahdaa, waan arki doonaa. Laakiin kalsooniyaan ku qabaa aniga shaksiyan intaan arko xildhibaano ah, dad mabaadiin leh, qiyam leh, raba inay Galmudug cusub oo horumar cusub iyo nidaam cusub rabta inay doortaan. Inta aan ka arka waa inta ay noo muujiyeen. Hadda sida saxdaana waxay noogu muujin doonaan qalinkooda. Waxaa laga hadlayaa qodobka kale oo aan rabo halkan aan ka dhawaajiyo. Abtigay Xaaf waa maqan yahay, soo ma? Gaalkacyu jira. Wiil abtigiisaa loo diraa, abti wiilkiisaa loo diraa. Aniga haddaa ay doorataan, Galmudug lama noqonayso insha Allah. Abti wiilkiisaa loo diraa. Marka midnimada Galmudug meeshaas Gaalkacyo waan ka soo jeedaa. Xaajiga iyo maaragta anigaa raadi kara, ugus anigaa ka adkaa kara, israacdaysiga Xamar yaala anigaa idinka badbaadi kara, midnimadiina iyo amnigiina iyo ugus anigaa idinka raacday in lay heeliyaan rabaa. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis wayna noqonaysaa. Waxaan ku xubeynayaa xanaataan waa reer Mudugeyna. Marka Magaalada waa ogahay waxaa abuuran deegaan hebel dabayshu lama socoto, wax la yidhahaa jira, dabayshu u helin mayso. Ya ummaduhu markay xoroobaan, marka ay waxyaabaha huhaaga oo humaaga ay ka gudbaan oo wax saxda ay aadaan, soomaalan garanay. Qiblada oo xalka Galmudug idinkama jirto, deegaan gaara idinkama jirtee, qof qorshe wata idinka jirtaa, qof asigoo qorshe wata. Hadduu jananka yahay xildhibaanadaan la hadlaynaana doorta, laakiin mar kastaba si wax noogu hagaagaan in qorshuhu waxa dhan wax lagu kala saaraya ay noqdo yaa qorshay, annagaa soo saarana ay leeyihiin. Alla markaa macdo xildhibaanadiinina waa idin maqlayaan, hoteeladay fadhiyaan, waa u tegi kartaan, waa u sheegi kartaan waxaa rabtaan. Xildhibaanadu ma rabaan, waxay dooranayaan waa inay ogaadaan waxa dadkoodu rabaan. Marka waa idiin sheego, waa mudugeynaha idin wax badan haddaanan xeerin iga raalli ahaada. Gabagabadii waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo marka halkan jooga, inaan u mahad celiyo. Annaga kalsooniyaan isku qabnaa inaan guulaysanayno. Dabeelaa socota iyo dabeelaa degan ma akrino.